Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusul fi axaadiid rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kitaabu tahaara, siiba baab lmiyaah. Can Anasin waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu alay slam dacaa biinaain min maain, biyo yacni weel biyaa ayuu dalbaday, uu yeedhay. Fawtiya waxaa loo keenay biqadaxin, qadax iyo galaas iyo weel baa loo keenay, raxraaxin ballaadhan oo fiihi shay-un min maa, waxoogay biyahay ay ku sugan yihiin. Fa wadaca asaabicahu fiihi, farihiisii ayuu dhex geliyey. Qaala Anas wuxu uhi: fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilayhi, anduru inaan eega ilalmaa'i, biyihii oo yambucu ka soo burqanaya min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Qaala Anas wuxu uhi: faxarastu waxaan ku qiyaasay man tawada'a, ciddii biyaha ku weysaysatay, maa bayna 70 ila 80, 70 iyo 80 inta ka dhaxaysa ayaan ku qiyaasay buu yihi. Rawaahu shaykhaan, xadiidka labadii sheekh baa wariyey, Bukhaari oo lafdigale iyo Imaamu Muslim. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa mucjiso weyn oo mucjisooyinkii nabiga sala allahu calayh wasalam ka mid ahayd. Xilliga waxaa mida biyo yaraani ay jirtay ayaa ana nabiya sala alla alay slam dacaa biinaa'in min maa, waxa uu dalbay uu yihi: ii keena weel biyo ah. Fa utiya waxaa loo keenay biqadaxin raxraaxin, weel ayaa loo keenay yacni waasica oo afkiisu markaa waasic yahay, oo wax markaasaa usii dhultay oo gacanta saa loo gelinayaan ahayne, wax af weyn oo kale le, sida madiibad oo kale ama sida digsi oo kale, weel noocaasa baa loo keenay oo fiihi shay-un maa, waxoogay biyaahay ku jiraan. Fa wadaca asaabicahu fiihi, farihiisii buu nabigu sala allahu alay slam saa u dhigay. Deetana farihiisii biyaha ka soo burqaday. Markaa qaala Anas wuxu uhi: fajacaltu waxaan gudagalay anduru ila almaa'i, biyaha inaan eego, yambucu xaalay ka soo burqanayaan biyahaasi, min bayni asaabici, farihiisa dhexdoodaas ayay markaa biyuhu ka soo burqanayeen. Waa mucjiza markaa mucjisooyinkii nabiga sala allah alay slam ka mid a. Dabeetana dadkii halkaa joogay biyihii ayay ka wada weysaysteen. Qaala Anas wuxuu uhi: faxarastu waxaan ku qadaray buu yidhi, oo aan ku qadaray man tawada'a, ciddii biyaha ka weysaysatay, maa bayna 70 ila 80, waxa weeye 70 ilaa 80 inta ka dhaxaysay ayay ahaayeen. Markaa mucjiza min mucjizaatihi ka mida ayaa ku sugan. Kitaabu nubuwana in fara badanoo mucjisooyinka nabiga ka mida ayaa inoogu iman doonta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuu kaajin uu ku kaajin axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, alladii laa yajri aan soconaynin, uma intaa kadibna yaqtasilu fiihi uu ku maydho. Wa fii riwaayati uma yatawada'u minhu, kadibna uu ku weysaysto. Wa fii riwaayati nahaa wuxuu diiday an yubaala fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya kukaadidooda wuu diiday. Rawaahu lkhamsa ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo markaa aanu sheekhu isagu markaa ku darin ayaa isaguna markaa la warinayo, Ibnu Maajana markaa waa la jiraa. Isagu hadhow buyna odhan doonaa rawaahu lkhamsa ina odhan doonaa. Marka xadiidkii hadda ma u dhameeyo, laakiin yacni qoladan saasay Sheekh Maamuun ee taxqiijiyey tan Daarul Ibnu Kathiir saasay u kala saareen, Ibnu Maajana way ku soo dareen. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inooga hadlayaa biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa. Waayo biyuhu waa waxaa la cabaya, nolosha ay ku taagantahay, waa waxaa lagu dahaaro qaadanayo. Marka Abu Hurayra ayaa laga warinayaa oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warinaya inuu yihi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuu ku kaajin uu ku kaajin fi lmaai daa'im aladi laa yajri, biyaha fadhiya ee aan soconaynin yuu ku kaajin.
Markaa kaadi baa la yidhi, dee saxaro iyo wixii ka sii weynana ayana waa ka sii mudan yihiinoo looma ogola iyadana. Yuu ku kaajin baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Nahyigaasna waa litaxriim. Uma intaa kadib yaktasilu fiihi uu ku maydho. Wa fii riwaayati uma yatawada'u minhu, uu ka weysaysto. Riwaayadan kale waxay tilmaamaysaa nahaa wuxuu dee an yubaala fi lmaai raakidi, biyaha fadhiya in yacni lagu kaajo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Marka hadduu sideedaba biyuhu haddii ay fadhiyaan ama berkad ama ceel ama meel kale in lagu kaajo nebigu sala allah alay slam waa diiday. Tan uu leeyahay uma yaktasilu fiihi ama uma yatawada'u, hortuu asalkeedaba ama weyseha doonayo inuu ku weyseha doonayo ama inuu ku maydhaha doonaye, sideedaba hortu yaanu ku kaajine, bannaanadaa ha ku soo kaajo. Hadduu doonayo markaa inuu ka weysaystiyo, hadduu doonayo ka maydhaba ha ka maydho, ha ka weysaysto. In la isdhex taago oo lagu dhex maydhaana ayana ma bannaano, waynu arki doonaa. Haddaba nahyigu ma aha un haddaad doonaysa biyaa inaad ku weysaysta ama ku maydhato un ha ku kaajin, haddii se aanad doonayn inaad ku maydhato ama ku weysata ku kaadi, macnaheedu maaha. Ee waxay ka dhigan tahay waar biyahan fadhiya qof walba ha ku maaji, waayo yani waxaa dhacaysa inaad ku weysaysato, waxaa dhacaysa inaad ku maydhato ayaa imanaysa. Biyaha aad ku maydhaysaid ku weysaysa ha iska kaajina bay ka dhigan tahay. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaana akhtasilu mid maydha ana anigiyo wanabiyu sala allahu alay slam min inaan waaxidin, weel keliya ayaan ka maydhanay, min qadaxin, weel ayaan ka maydhanay, yuqaalu lahu lfaraqu, faraq la yidhaahdo. Wa fii riwaayati wanaxnu junubaani, labadayda anagoo jinaaba leh. Rawaahu lkhamsatu, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Isagu sheekhan Mansuur Cali Naasir labada xadiid way iswada raaciyo, rawaahu lkhamsa ayuu yidhi, laakiin kaa hore Ibnu Maaja ayaa la warinayo, saa daraaddeed bay u kala saareen. Caaisha ayaa laga warinayaayo waxay leedahay xaaskii nabiga sala allahu calayh wasalam: kuntu akhtasilu ana wanabiyu min inaa'in waaxidin, weel qura ayaanu ka wada maydhan jirnay bay leedahay anigiyo nabigu sala allahu calayh wasalam, min qadaxin yuqaalu lahu lfaraq, faraq la yidhahdo, waa weel nuxaas oo ilaa 17 rodol ayuu qaadayey. Wa fii riwaayati wanaxnu junubaani, annagoo labada iyaduba dee aan jinaabo leenahay ayaan sidaa markaa biyaha uga wada maydhanaynay. Markaa dee duulduulkaa iyo waxaa ku dhacayeyna waxay yeelayaan biyaha ama inay markaa mustacmal ka dhigayaani ma jirto. Wa can ibni Cumarin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rijaalu waxayan iyo wanisaau dumarku yatawada'uuna kuwa weysaysaa fii zamaani rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, waktigii rasuulka, jamiican dhammaan, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayay ka weysaysanayeen. Nudlii fiihi, waxaanan ku dhaadhicinayna weelka, aydiyanaa, gacmaha yaga ayaan ku dhaadhicinayna. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuud lafdigana isagaa leh, wannasaa'i wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana markaa isaguna waa uu la warinayaa. Markaa waxay sheekhu taa hore waa Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, qoladan dambe Ibnu Maaja ayay ku soo dareen. Xadiidkan Ibnu Cumar baa laga warinayaa, waxa uu leeyahay: kaana rijaalu wanisaa, waxay ragga iyo dumarku yatawada'uuna kuwa weysaysa fii zamaani rasuuli lahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka, jamiican dhammaan, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayay ka wada weysaysanayeen. Markaa hareeraha intay dee iska soo taagaan rag iyo dumarba ayaa weelkaa markaa biyaha laga darsanayay. Nudlii fiihi, waxaanan markaa ku raaridaynay, aydiyana, gacmaha iyagaa markaa xaggan iyo xaggan aanu kaga soo raaridaynay. Taasina dee waxa weeye iyagoo ilaalinaya usuushii lagama maarmaanka ahayd ee ay labada jinsi ay ku wada dhaqmayeen, inaan dee jidhkoodu isgaadhin, inaan markaa dee cawradoodu isu muuqanin, waxyaalahaasoo iyadoo la ilaalinayo ayay biyaha markaa ka wada weysaysanayeen. Daahirka xadiidkuna dee waa inay markaa mar wada weysaysanayeen ay hareeraha iska soo taagayeen. Laakiin waxaa jira Ibnu Cumar baa waxaa laga warinayaa inuu yidhi ana rijaala kaanuu yatawada'uuna wayadhabuun, raggu intay weysaystaan bay baxayeen, Uma ta'ti nisaau, dumarkaa imanaya, fayatawada'uuna, kadib ayaguna weysaysanayeenoo gacmaha lama wada gelinaynine raggaa fulayay, kadibna dumarka ayaa fulayay. Xataa haddii sidaa hore la yidhaahdo, dee waxay ahayd markaa weel weynoo aan gacmahoodii iyo jidhkoodii aan isgaadhayn bay ahayd. Waxaanay ahayd qabla an yufrada alxijaab, intii aan xijaabku la soo dejinin bay ahayd. Wa can ibni Cabbaasi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: iqtasala, waa maydheen, bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dumarkiisa qaarkood, fii jabnatin, xeedho ayay ku maydheen. Fa jaءa anabiyu sala allahu calay wasalam, waa yimi, liyatawada'a minhaa, si uga weysaysto, aw yaktasila, si uga maydho. Faqaala lahu, waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, innii kuntu junuban, waxaan ahaa mid jinaaba leh. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: ina almaaa laa yajnabu, biyuhu ma jinaaboobaan buuhi, oo biyuhu jinaabo ma yeeshaan. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan baa warinaya, Abu Daawuud oo lafdigana, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Ibnu Maajana qoladana markaa kusoo kordhisay. Sheekh Albaanina wuxu uhi xadiidka waa saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cabaas, waxa uu leeyahay: iqtasala bacdu aswaaji nabiy sala allah alay slm fii jafna, dumarkii nebiga qaar ka mida ayaa waxay ku maydheen xeedho, xeedhyahan markaa cuntada lagu rido biyo ku jiray ayay ka maydhatay, ayadaa dee u sheegtay oo la socotiisay. Fa jaءa anabiyu sala allahu calayh wasalam ayaa yimi liyatawada'a minha, hadhaaga haweeneyda ay ku maydhatay ee ka soo hadhay ee xeedhada ku jiray inuu ka weysaysto, ow yaktasila, ama inuu ka maydho. Faqaala lahu, waxay ku tihi: yaa rasuul Allahi, inii kuntu junuban, anigu markaan biyaha ku maydhanayey ee aan dardarsanayay jinaabaan lahaa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ina alma'a laa yajnabu, biyuhu ma jinaaboobaan buuhi, oo biyaha jinaaba u tegi mayso. Qof jinaabo leh hadduu ku maydho u dardarsado, biyuhu ma jinaaboobayaan. Markaa hadday ku duulduulaan iyo dee hadduu gacanta gashadaba, waxa weeye biyahaasi dee mustacmal ku noqon maayaan ama jinaaba markaas dee uga gudbi maysa, waana markay biyuhu badan yihiin bay leeyihiin. Xadiidka waxaa kaloo dee isagana inoo bana tusinayaa in yacni biyaha dheeraadkee ruuxa dumara ka soo dheeraad noqdaa waxa weeye in lagu maydhan karo ama ninku ku weysaysan karo ayuu xadiidkuna tusinaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa yaktasil axadukum, midkiin yuu ku maydhan, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, walxal huwa junubun, isagoo jinaabo leh. Faqaala wuxu uhi: kayfa yafcalu ya Aba Hurayra? Aba Hurayra siduu samaynaya? Qaala wuxu uhi: yatanaawaluhu, gacanta ayuu kaga qaadanayaa, tanaawulan, qaadasho. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay, walafdu lahu, Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja ayaa markaa xadiidka warinaya. Laakiin sheekhu isagu markii hore Muslim ayuunbuu isagu u tiriyey nushadaa hore, laakiin aimadan kalena qolyahan kalea raaciyo, iyaguna way la warinayaan. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam Abu Hureyre laga warinaya wuxuu leeyahay: laa yaktasil axadukum, midkiin yuu ku maydhanin, yaanu markaa ku weysaysanina. Dee waa taa hore inuu soo marray, filmaai daa'imi, biyaha fadhiya, biyaha iyagu soconaya dee durdurkaahi ayagu waa ka sahlan yihiinoo nahyigaasoo kale kuma jiro, ilaan wixii markaa way soconayaan oo dee biyihiina waa farabadina, waa soconayaanoo markaa dee dhulbana way sii marayaan. Laakiin waxa ugu daran dee biyaha fadhiya een ayagu soconayna wixii dhex fadhiisanayaan, kuwa la diiday waa kan intaasoo kuwa lafdooda dee laga wanaagsan yahay oo mar kasta dee biyaha in la ilaaliyo biyadu ay tahay. Laa yaktasil axadukum, midkiin yuu ku maydhan, fi lmaai daa'imi, biyaha dee yar ee markaa fadhiya weeye, wahuwa junubun, isagoo jimaabo leh. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra kayfa, faqaala wuxu uhi: kayfa yafcalu ya Aba Hurayra? Aba Hurayra haddaba sidee ayuu samaynayaa? Aba Hurayre ayaa markaa la weydiiyey oo saxaabigii kasii warinaya baa weydiiyey. Qaala wuxu uhi: yatanaawaluhu tanaawulan, wuu darsanayaa, darsasho ayuu ka darsanayaa. Weelkii oo halkaa yaalla ayuu markaa dee ka darsanayaayo, intuu ama yani intuu weel qaato ama gacantiisa ayuu biyaha markaa dee ka soo darsanaya oo isku shubaya, laakiin dee intuu isdhex taago ku dhex midhan maayo, biyihii wixii ka dhacayeena ay ku dhacaan.
Can Kabsha bintu Kacb, haweeneydaa Kabsha bintu Kacb la yidhaahdo, qaalad waxay tihi: dakhala Abu Qataada, saxaabiga Abu Qataada la yidhaahdaa soo galay. Fasakabtu lahu wuduu'an, biyo uu ku weyse qaato ayaan markaa u soo shubay. Fa ja'at hiratun, bisad ayaa timi, fa sharibat minhu, waa ka cabtay. Fa asqaa laha alinaa, weelkii ayuu u janjeedhiyey, xataa sharibad, ilaa ay cabtay. Qaala Kabsha wuxuu tidhi: fa ra'aanii, wuxuu arkay, anduru ilayhi, anigoo eegi. Faqaala wuxu uhi: atacjabiina, miyaad la yaaban tahay, yabnata akhii, walaalka inantu dhalay oo miyaad la yaaban tahay? Faqultu waxaan iba ti: nacam, haa. Faqaala wuxu uhi: ina rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: innahaa laysat binajasin, bisadaasi maaha nijaas, innahaa min altawaafiina calaykum, waxay ka mid tahay kuwa idinku wareegee ragga, waadawaafaati, iyo kuwa idinku wareegee dumarka ayay ka mid tahay. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan baa warinaya, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo asxaabu ayaa warinaya. Oo markaa Ibnu Maajahna waa ay ku soo daray markaa sheekhani, laakiin sheekhu isagu markii hore Ibnu Maaja kuma soo diray, waayo asxaabu sunan Ibnu Maaja isaga ugumaba jiraba. Xadiidkan waana Albanina, Sheekh Albani waa saxiix buri xadiidka sanadkiisu. Xadiidkan Kabsha bintu Kacbin ayaa laga warinayaa. Aimada qaarkood baabale suxba ayaa u sugnaatay oo nabiga sala allahu alay slam way la kulantay. Waxaana sida dee riwaayada Abu Daawuud ay tilmaamaysaa kaana taxta ibni Abi Qataada, Abi Qataadana sodog ayuu ahayo, inankiisa ayaa qabay. Qaad waxay tidhi: dakhala Abu Qataada, Abu Qataado sodog u ahaa ayaa u soo galay. Fasakartu lahu waduu'an, wuduu iyo waduu haddii le waduu marka la yidhaahdana waa wixii lagu weyse qaadanayay, wuduu haddii la waa weyse qaadashada, sida tuhuur iyo tahuur oo kale. Fasakabtu lahu waduu'an, waxaan markaa u soo shubay bay tihi biyuu ku dahaaro qaadanayay. Fa jaa'at hiratun, bisad ayaa timi, fa sharibat minhu, way ka cabtay oo biyihii ayay doontay inay ka cabto. Fa asqaa laha alinaa, weelkii ayuu u janjeeriyeyba si ay markaa dee aanay ugu dhex dhicine ay uga cabtaabuu weelkii u janjeeriyey, xataa sharibad, ilaa ay cabtay ka dheragtay. Qaala Kabsha waxay tidhi: fara'aanii, wuxuu arkay, anduru ilayhi, anigoo eegayo oo la yaaban ayuu arkay bay tidhi. Faqaala wuxu uhi: atacjabiina, miyaad la yaaban tahay, yabnata akhii, walaalka inantiisii ay biyahanaan bisada siiyey miyaad la yaaban tahay? Faqultu waxaan bay tihi: nacamha. Faqaala wuxu uhi: ina rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: innahaa laysat binajasin, bisadu maaha nijaas, najisatu lcayn, miday caynteedu iyo lafdeedu ay nijaas tahay oo wixii ay taabato nijaasaynaysaa may ahaanin. Innahaa min altawaafiina calaykum waatawaafaati, waxay ka mid tahay kuwa idinku wareega, shaqaalaha idinku wareega, rag iyo dumarka idiin shaqaynaya, idinku wareega, idiin soo gala, idinka baxa, kuwaasoo kale ayay la mid tahay. Oo had iyo goraale dee waa taa guryaha markaa weliba markay rabaayadda yihiin dee iska joogee geli ee soo bixiya markaa sida dee qofkaa shaqaalaha oo kale kuwa idinku wareegay ayay ka mid tahay. Oo macnaha nijaasa maha haddii aanad arkaynin dee wax nijaasa iyo bakti iyo waxay soo cuntay afka soo gelisay haddaanad arkaynin, hadday dee biyihii markaa afka gelisay, hadday cuntadii afka gelisaba, midnaba ma nijaasaynayso. Can Jaabirin, saxaabiga Jaabir laylaah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la weydiiyey, an natawada'u, miyaan weysaysanaynaa, bimaa afdalat alxumuru, dameeru waxay ay soo reebeen miyaan ku weysaysanaynaa? Qaala nacam buuhi, wa bimaa afdalat isibaacu kulluha, iyo waxa ay bahalaha iyo habar dugaaggu soo reebaan oo dhan waa lagu weysaysanaya. Rawahu Shaafici walbayhaqi, Shaafici iyo Albayhaqi baa warinaya. Sheekh Shucayb Arnaawud iyo Albanina xadiidka sanadkiisa waa daciif bay yidhahdeen. Xadiidkan labadaa imaam ee Shaaficiya Bayhaqi ay warinayaan, Jaabirin laga warinaya, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey an natawada' biafdalati alxumur, waxa ay dameeruhu soo reebeen Miyaa lagu weysaysanayaa biyaha ay cabbaan dameeruhu ee ka soo hadha? Iminka dee adiga gore weelkaa fooso gobollada iyo waxaa lagu waraabiyey sinxiyo wixii ka soo hadhay dameerahaase biyaha afgeliyeen ee ka soo hadhay miyaa lagu weysaysanayaa? Qaala nebigu wuxu uhi nacam haa, wa bimaa afdalat isibaacu kulluhaa, iyo wixii ay markaa habar dugaagu soo reebaba waa lagu weysaysanayaa. Xadiidku markaa dee sanadkiisu daciif baad, laakiin kii hore ee isagu saxiix ahaa ee la weydiiyey biyaha yaree dee balliyada iyo qooqaaniyada iyo markaa ku jira iyo wamaa yanuubu min adawaabi wasibaac, waa kii nebigu sala alla alay slam biyuhu hadday markaa qullatan yihiin nijaaso ma xambaarayaan. Wa canhu raawigaa hore Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, yacuudunii isagoo isoo booqanaya, walxaal ana mariidun anigu aan xanuunsano, laa caqalu aanan waxba kala garanaynin ayuu nebigu yimi. Fatawada'a waa weysaysay, wa saba calaya min waduu'ihi, biyaha uu ku weysaysanaya yani weysadiisina waxbuu igaga shubay. Facaqaltu, yacni waan miirsaday oo caqligii ayaa ii soo noqday. Faqultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi, rasuulka, liman ilmiiraahu, dhaxalku yuu u sugnaaday? Innamaa yarithunii waxay dhaxlayaa kalaalatun, waa kalaala iyo markaa xawaashiya hareera une, dhaxalku yuu u sugnaaday. Fanasalat aayatu lfaraa'idi, aayaddaa faraa'idda ayaa soo degtay. Rawaahu lkhamsa, xadiidkan shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Waxaa kaloo markaa isagana isagu Bukhaari iyo Nasaa-i, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i unbuu yidhi, laakiin Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa markaa sheekhani uu ku soo daray oo markaa la warinaya xadiidkii. Lakiin Sheekh Mustafa Cali Naasib sida dee ku cad markaa nuskadaa hore waxa warinaya un keliya waa Albukhaari iyo Muslim iyo sheekhaan ayuunbaa wada wariyey. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillaahi baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay jaaa rasuul lahi sala allahu alay slam yacuudunii, Nebi Maxamed sala allahu alay slam ayaa yimi isagoo isoo booqanaya, wa ana mariidun laa caqil, aniguna waxaana mid xanuunsanayo oo koogma ku jiro oon waxba kala garanaynin. Fatawada'a, nebigu sala allah alay slam waa weysaysay, wa saba calaya min waduu'ihi, biyaha uu ku weysaystay ee jidhkiisa ka dhacayna waxbuu igaga shubay. Biyihii uu ku weysaysanaya jidhkiisa gaadhay baa nebigu sal ly slam ku shubay. Marka biyaha jidhka qofka gaadhay inaanay mustacmal noqonaynin, xataa haddii la idhaha mustacmal waa kuwa loo daliishado in biyaha mustacmalkii ay naftooda u daahir yihiin, laakiin aanay waxba daahirinaynu. Markaa biyuhu ku weysay buu igu shubay. Facaqaltu, dabeetana waxa weeye waan soo miiraabayoo koomadii waan ka soo baxayoo barakada nebiga sala alla alay slam ayaa Ilaahay koomadii kaga saaray. Faqultu waxaan ihi uri yaa rasuul Allahi, liman ilmiiraath, dhaxalku yuu sugnaaday? Macnaha isagoo kooma ku jiraba haddana warwarka adduunyada iyo cidda uga dambaynaysa iyo waa wax bini aadmiga markaas ku wada abuuran, siiba marka aanu dee ubad iyo aanu lahayn, waxa weeye had iyo goorale dadka dhaxalkiisa lahiyo oo dee xanaanayn waayo oo uu gacan ka waayo, wuxuu jeclaysaa markaa dhaxalkiisa inuu dhaafiyo ona dhaxal ka helin buu doonaa. Markaa wuxu uhi liman ilmiiraasu, dhaxalkayga yaa leh? Inamaa yarithunii kalaala, dee waxa weeye asal iyo faractoona ma lihi. Kalaaladu waxa weeye waxa la qofkaan asalna lahayn farcana lahayn, waalidkii aabbihi hooyadiina aanu noolayn, wuxuu dhalayna aanay noolayne ay walaalaha iyo dadka hareeruuna dhexlaya. Kalaalaanahay oy dhexlaysee dhaxalku yuu u sugnaaday. Fa nazalat aayatu lfaraa'idi, aayat lfaraa'idi baa soo degiyay, yastabtuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Aayadda qur-aanka ee kalaalada ka hadlaysay ayaa markaa soo degtay, oo haddii walaalaha ay xagga hooye aabba ay ka walaala yihiinna dee xukunkeeda lagu sheegay, hadday kuwa markaa xagga hooye yihiinna xukunkooda lagu sheegay ayaa soo degtay markaasoo saa u kala caddaysay. Taasina insha allahu tacaala dee kitaab alfaraa'id ayay inoogu iman doontaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.